Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo aan maanta idinkaga soo gudbinayo wararka degdega ah ee ku salaysan arrimaha Bariga Dhexe. Mid ka mid ah goobaha maqaayadaha ee ku yaala gobolka aan ka deganahay waddankan Maraykanka ee ku dhegan magaalada Washington DC. Waa subaxnimo Sabti ah xaggayga oo 25 ay tahay bisha Abriil sanadka 2026-ka. War deg deg ah oo haatanba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka naga soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba meesha ka saartay wafdigii uga qaybgeli lahaa shirka ka dhacaya magaalada Islaamabad ama ka dhici lahaa magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan, sababo la xiriira waxyaabo isdhafan oo ay qayb ka tahay khilaafaad ay dowladda Maraykanku sheegayso in Iiraan gudaheeda uu ka jiro oo ka jira gudaha dalka Iiraan. Haddaba sidee bay wax u dhaceen amaba ay dowladda Maraykanku go'aankaasi u gaartay? Sida aad wada arkaysaanba, waxaa goor dhaweyto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo saaray war-saxaafadeed uu soo dhigay Truth Socialkiisa, kaasi oo uu ku sheegay in uu gebi ahaanba joojiyey safarkii ay wafdiga dowladda Maraykanku ku tegi lahaayeen Bakistan, gaar ahaana labada xubnood ee Jared Kushner oo uu sodog u yahay madaxweyne Donald Trump iyo Steve Witkoff oo isagu ah u qaybsanaha arrimaha amniga ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay Donald Trump ee hadal haysay inay ka qaybgeli doonaan wadaxaajoodkaasi. Waxaana la quudareynaya in wadaxaajoodkaasi uu markaasi si guud mar ah uu u hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Haatan arrintani ayaa waxa ay tahay mid abuureysa xiisad siyaasadeed, islamarkaasina dad fara badani oo ka dhur sugaya in wadaxaajoodyadu ay miro dhal noqon karaan ay u arkaan inay tahay caqabado hor leh oo soo kordhay. Haddaba maxay dowladda Maraykanku sheegayaan in ay u cuskadeen in ay joojiyeen wadaxaajoodkii in ay ka qayb galaan? Trump waxa uu sheegay in wakhti fara badani lagu luminayo in halkaasi loo safro, iyadoo aysan jirin, ayuu yidhaahday, wax macnaa oo ka soo bixi kara wadaxaajoodyada Maraykanku uu la gelayo Iiraan. Waxaa xusid mudan in dowladda Iiraan aysan horay marnaba u oggolaanin in wadaxaajoodkaasi ay qayb ka noqonayaan oo dowladda Maraykanku ay hor fadhiisanayaan. Shalayto markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Caraqji uu u safray dhinaca dalka Bakistan magaalada Islaamabad, dowladda Maraykanku waxa ay si weyn u hadalhaysay in xubno ka tirsan ayaguna ay dirayaan oo wadaxaajoodka ay ka qaybgalayaan dhinacyada. Hase yeeshee marnaba dowladda Iiraan maysan ogolaanin arrintaasi. Waxaana jiray afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo shaaca ka qaaday in aysan jirin ilaa iyo haatan wakhti iyo wafdi cayiman oo ay markaasi u diyaariyeen inay dowladda Maraykanka si toosa wada xaajood ula galaan magaalada Islaamabad. Laakiinse taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in Cabbaas Caraqji uu u tegayo dhinaca dalkaasi Bakistan lugtiisii ugu horreysay, kulan uu ku aaday halkaasi oo uu kaga sii gudbi doono waddamada Ruushka iyo Cumaan, halkaasi oo wadaxaajood uu kula leeyahay dhinacyadaasi. Haddaba haatan markii labaad waxaa fashilmay wadaxaajoodkii dowladda Maraykanku ay quudareynaysay in lagu soo dabaalo xiisadda Bariga Dhexe. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Maraykanku ay geysay Bariga Dhexe hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa oo halkaasi ka jooga, kuwaasi oo ah haddii ay noqoto diyaaradaha dagaalka F-35, F-18, F-15 iyo maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Halkaasi waxa ay joogaan muddo ku siman bil Maraykanku, waxa ayna mar walbaba dowladda Maraykanku soo saaraysay dareenno isdhex soconaya oo ku salaysan in markaasi wadaxaajoodyo lagu soo dabaali doono xiisadda, ayadoo dhinaca kaleetana Iiraan ay ku dheganeed in dowladda Maraykanku ay ka qaado halkaasi xayiraadda oo maraakiibta soo gelaysa gudaha dalka Iiraan ama ka baxayso aanan si gaara loo bartilmaameedsanin oo aanan dhibaato lagu noqonin. Haddaba maxay keeni kartaa sida haatanba ay ku dhawaaqayaan wafuudda dalka Maraykanka ee Aqalka Cad suu sheegay in ay meesha ka baxday in Islaamabad wadahadal ay u tagaan? Sida hore aynu u ogeynba, dowladda Bakistan muddo waxay isku dayeysay oo ay isu dhabar jebisay sidii ay dhinacyada isugu keeni lahayd. Ujeeddadu waxa ay tahay in laga baaqsado dagaal xooggan oo Bariga Dhexe ka dhaca oo saameyn weyn reeba oo dhinacyada ku dhex mara halkaasi. Balse dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa haatan waxa ay leeyihiin Ma huri doonto in dhinacyadu ay fooda isdaraan, maadaama Madaxweyne Donald Trump maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo 10,000 ka badan uu halkaasi geeyey. Sidoo kaleetana dalka Iiraan gudaheeda ay diyaargarow xoogani ay ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen arrintaasi. Iiraan dhowr jeer ayaa Maxamed Abubakar Qalibaf, oo isagu ah afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, iyo wasaaradda arrimaha dibadda dad u hadlaya dhammaantoodba ay wada sheegayeen muddaba in aysan usii dulqaadan doonin in ciidamada Maraykanku ay markaasi xayiraadaasi kusii hayaan halkaasi oo ay dekedahooda cunaqabateen ku noqoto taasi, ayaga oo sheegay in wada xaajoodna uusan jiri doonin, isla markaasina ay tallaabo qaadi doonaan. Haddaba haatan waxay ka dhigan tahay in tallaabadii Iiraan ay sheegaysa ee horey u qaadi doonto, mase tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay mar kaleeta dib usoo noqon doonto oo wada xaajoodkii la amba qaadi doono? Tan iyo waqtigan lama ogo waxa xigi kara, laakiinse arrintan ayaa waxaa loo arkayaa inay tahay arrin caqabad ku noqon karto mar kastaba in dagaal iyo weerar uu dhici karo. Wafuuddan uu Madaxweyne Donald Trump joojiyey ayaa waxaa dhinaca kaleeto ay ku sii dartay xiisadda wareerkii halkaasi waayadii ugu dambeysay halkaasi ka jirtay. Donald Trump waxa uu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta sida weyn u taageersan gudaha dalka Maraykanka asaga dhankiisa ee Fox News in ay markaasi garan weysay dowladda Maraykanku waxa ay rabaan dowladda Iiraan oo ay ku wareersan yihiin, waa sida hadalka uu yiri. Iiraanna dhinaca kaleeto waxa ay sheegayaan in ay ku wareersan yihiin dowladda Maraykanka oo ayada oo doonaysa wada xaajood ay dhinaca kaleetana ciidamadeeda ku sugan yihiin marinbiyoodka Hormuz. Haddaba dhinacyada isku aadan ee waxa yar isu jira ee dirirtu ay ka dhexayso iyo duqaymihii muddada yar un joogsada gudahoodoo laga yaabo in haatan ay soo noqdaan, waxaa ka sii daran xulufaysiga gobolka. Waa tan haatan wasiirka arrimaha dibadda uu tegayo dalka Ruushka. Dad fara badani waxay isweydiinayaan ujeeddadu maxay tahay, maxaase xigi kara? Waxaa horey u jirtay xanta ku salaysan in Ruushka iyo dalka Jinaba ay lug ku leeyihiin amaba ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba waa tii hore loo yiri, bugto geeri og iyo gardarro garab og midba lagama kaco. Marka tani ma waxa ay noqon doontaa in dhinacyadu maadaama ay wax isku og yihiin ay dirirtoodu sii daba dheeraato, saameyn xoogganna ay reebto, mase waxay noqon doontaa mid wada xaajoodyo dib la isugu soo noqdo oo dalkaasi Bakistan mar kaleeto uu isku dayo sidii uu dhiraan dhirin lahaa xaajo nabadeed oo lagu soo dabaalo xalka Bariga Dhexe? Dalalka ku yaalla golofka oo ay saameyn xooggana ku yeesheen dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa mid walibaba waxa uu doonayaa in wada xaajood lagu soo afjaro xiisadda. Waddanka Sacuudiga si hoose ayuu qayb uga ahaa dalalka ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya iyo China in wada xaajoodadaasi lagu soo dhammeeyo si nabdoon. Waxayna ahaayeen dhinaca kaleeto wadamadaasi waddanka Bakistan kuwa gadaal ka riixaya si markaasi dhinacyada la isugu keeno. Haddaba dhinacyadu ma isu soo noqon doonaan mase xaaladdu sidan ayay sii ahaan doontaa? Lama ogo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa maalin un kadib markii shalayto ciidamada neefiga dalka Maraykanku ay qabsadeen markab wata calanka dalkaasi Iiraan. Horey waxaa u jirtay markab iyo shaqaale saarnaa oo Iiraan laga leeyahay oo ay gacanta hore ugu dhigeen Maraykanka, kuwaas oo Iiraan ku gorgortamaysa in la soo daayo. Tani waxay imaanaysaa xilli howlgalka Maraykanka ee dhinacaasi biyaha Hormuz ay xoogeysteen, maraakiibtana ay celinayaan kuwa ayagu ay doonaan. Sidoo kaleetana awaamiir kaleeta ay siinaysa Iiraan maraakiibta kaleeto ee halkaasi imaanaya. Arrimahani dhammaan waxa ay gaaska kusii dari kartaa dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dunida inteeda kaleeto, saameynta saliidda ay ku yeelatay sicirkeeda oo hawada usii socday. Dad fara badan oo rajo ka qabay arrintanina waxa ay noqonaysaa inay ka rajo beelaan wadaxaajoodkii. Dalalka ay safaaradaha ka joogeen dalkaasi Iiraan sida Indiya iyo sidoo kaleeto waddanka Shiinaha ayaa waxay u direen muwaadiniintooda shalayto digniino deg deg oo kama dambeys ah oo ay ku dalbanayaan inay dalkaasi uga soo baxaan ama aysan ku aadin, iyadoo oo meelo gaara ay u asteeyeen in dadkoodu ay kusoo safri karaan oo uga soo bixi karaan waddankaasi. Ma sidan bay ogaayeen mase wax kaleeto ayaa soo socday oo ay ka warqabaan oo weli aana dhicin? Lama oga iyadana. Si kastaba ha ahaatee.
Intaan yare kooban ee aan makhaayaddan idinkugu dhex duubay ee wararka Bariga Dhexe degdega ah ku salaysan iyo Donald Trump iyo go'aankan cusub ee dowladda Maraykanka ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee nabadgelyo.